Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa xildhibaan ka hadlayay shalay oo xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka mid ah oo la yidhaha magaciisa Xildhibaan Araarse. Wuxuu ka hadlayay Seemaal iyo Boodhka oo uu yidhi waxay ka tirsan yihiin degmada Gabiley. Xildhibaanku waxaan u malaynayaa malaha in badanna qurbuhu ku maqnaaye, dhulka iyo xuduudihiisa ma kala yaqaana. Degmada Baki waxay xuduudkeedu ku joogaa Buqdhada meesha la yidhaaho, xaggan kalena Seemaal way dhaafsanto, isha gudban bay ku joogtaa. Labada meelood oo carabka ku dhifto waa degaan doorashadeeda lahaaba, waxa weeyaan degmada Baki bay hoos yimaadaan. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, fidmaha ka abuurin halkan. Lixdii gooboodee hore Lughaya ka xayirnaa inaad kala mid dhigtaad doonaysaa malaha Boodhka iyo Seemaal. Boodhka iyo Seemaal waa dhul ka tirsan gobolka Awdal, waxay hoos tagaan degmada Dhistari Baki. Adiguna waxaa tahay xildhibaanka taariikhdiisa markaan ka warramo, xildhibaanku waa nin Boorama ku dhashay. Gabay baa loogu tiriyey, gabaygii loogu tiriyey ahaa "Bahdii niman aqoonno, bahdii niman aqoonno waxaa tahay Booramuu jire", ninkii loogu gebiyey buu ahaa. Waa nin reer Boorama. Maanta inuu Gabiley sheegto, isagu dhalash ahaan Boorama ku dhasho, weligiiba ku barbaaro, gabaygaasaa hore loogu tiriyey. Ma ahayn inuu maanta yidhaaho dhulka degmada Bakibaale au leeyahay waxaale Gabiley. Waa dhul degmada Baki ka tirsan. Waxaanan ku leenahay reer Gabiley mar walba waxay sheegaan deegaano hoos yimaada degmada Baki bay ku sheegaan Gabiley. Arrinkaa ha ka waantoobaan. Dhul horoo lix goobaadaa ku xayran oo gobolka Awdalka ka xayiran, maantana in kale inay xayiraan doonayaan. War Somaliland sidaa ku wada socon mayso, dowlad ku noqon mayno. War sidaa dowladnimadeennu kuma jirayso. Haddaydaan ka laaban waxyaalahaad ku hadaaqaysiin ood meel walba inaad Hargeysiya Gabiley hoosgeysiin aad doonaysiin, taasi ma soconayso, wax la aqbalayana maaha. Dadka lix goobood horaa ka xidhan oo degmada Lughayaa ka tirsan, maantana waxaad u soo qoysatay inaad tidhaahdo Boodhkiyo Seemaal baa hoos taga degmada Gabiley. Waa waxaan dhacayn waxaasi. Horuu maamulkiinu ugu hadlay, adoo xildhibaankii qaranana waad ka daba hadashay. War waxaa ha u noqonina baan leenahay. Waxaasi waa wax Somaliland ku burburayso, waa wax Somaliland ku kala tegayso, waa wax shacabka Somaliland isku fidmo ku abuuraya. Halkan waa la wada degaa, dadku way wada degaan, dadku way isdhaleen, Ilaahay baa wada dejiyey meesha. Waa dad walaalaa oo dhashiyo dhasheeda, mana kala laha meesha. Deegaanka way wada leeyihiin, laakiinse deegaanku wuxuu hoos yimaadaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki. Mana garanaya ninkani meesha laga doortee, malaha Wajaaliyo Allay Baday baa laga doortee. Halkii lagaa doortay sheego, halkana sheegan.